Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meela fiicantiin baan rajeynaya. Halkan waxaan kusoo duubi doonaa ama kusoo gudbin doonaa casharkeena qeybta afraad, haddii Ilaahay awood la ogolaado. Waxaan tegi doonaa Chromekeenii. Halkan waxaan kusoo raadin doonaa insha Allah website-keenii baan kusoo geli doonaa. Waxaan leenahay website wax loo yaqaano Hope Schools. Kana marka Hope Schools kan soo raadin doonaa ama aan soo geli doonaa. Hope Schools w admin kana raac ayaa soo geli doonaa. Waxaan odhan doonaa click si website-kayga gudaha loogu galo ama lay tuso dashboardka website-kayga. Hadda waxaan joognaa dashboardkeenii. Waxaan hadda kugu soo baxaan oo kale waad ka qarinaysaa. Waxaad uma baahni, waan iska xidhayna qaad si shaashadaadu ay kugu noqoto shaashad yar nadiifa oona waxba ku jiro. Casharkeena hore waxaa isugu keen dambeysay inagoo soo samaysanay pageski. Pagekina eegi doonaa, all page aan leeyahay. Waxaan odhan doonaa right click, deedna open new tab. Waxaan eegi doonaa inta page ee inoo samaysan. Hadda waad arkaysaan pageka inoo samaysan waa kuwan: about, contact, home, login, registration. Intaasoo page baa inoo samaysan. Sidoo kale pagekayga waxaan u baahanahay inay soo kala horeeyaan. Hadda waxaan tegi doonaa home. Waxaan leeyahay visit site-kayga, website-kayga booqo ayaan leeyahay. Website-kayga markaan soo booqdo, waad arkaysaa hadda way soo kala horeeyaan. Waxaan u baahanahay home-kan iyo kuwani inay isdabamarsanaadaan baan u baahanay. Anigu aan isku habaysto oo aan isku habeeyo ayaan u baahanay. Markaas waxaan kusoo noqon doonaa dashboardkeenii. Waxaan usoo degi doonaa hoos, Ilaahay ka dhigo. Waxaan tegi doonaa appearance. Waxaan odhan doonaa theme. Markaa themekeena hore u isticmaalnay baynu iska bedeli doonaa oo theme kaloo ka wanaagsan baynu raadin doonaa ama eegi doonaa. Themekan isticmaali doonaa waa kan, waxaa loo yaqaanaa Astra baa loo yaqaanaa. Haddii halkan aad ka weydin, waxaa leedahay add new baad odhan doontaa. Deedna halkan searchingkan ayaad ku qoran doontaa. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Astra loo yaqaanaa. Astra markaa u qortay saa kusoo baxay waa kan. Themekan isticmaali doono kan weeyaan. Kuwa kale waa isticmaali doontaa kii adigu aad ka hesho ama adiga kula qurux badnaado, laakiin kan isticmaalna kan weeyaan. Waxaan leeyahay install baad adigu odhan doontaa. Anaga hadda waa active kaliya weydiinaya. Kadib markaad install garayso ayaad active odhan doontaa. Hadda waa la active gareeyey, waa laiga bedelay themekeenii hore. Haddaan right click dhaho, halkan way isbedeleysaa. Hadda way isbedesho, waa arkaysaa. Waayo, themeskaygaan kusoo noqon doonaa. Waxaan odhan doonaa waxaa loo yaqaano appearance. Waxaan tegi doonaa menugan ayaan soo furi doonaa. Menu markaan soo furo, right click dhaho, open new tab baan odhan doonaa. Daaqad cusub inay igu soo fur. Halkan iman doonaa. Menugan waa tayn hore usoo samaysanay, laakiin hadda waxaan u baahanahay inaan kala horreysiiyo. Homeka u horeynaya, waxaan kusoo xigsiin doonaa resultigan isla soo jiid oo aan drag and drop, loginkii, registrationkan, aboutkii, contactigan. Waxaan ku xigsiin doonaa maxay? Aboutkan ku xigsiin doonaa. Waxaan ku xigsiin doonaa contactiga, loginka iyo registrationka, saas isku xigaan. Hoos waan soo degi doonaa. Waxaa leeyahay maxay? Add baan odhan doonaa automatic, macnaa page kastoo laygu soo diro automatic igu soo muuji, iyo primarygan labadaas tickta saari doonaa. Waxaan odhan doonaa right click. Waxaan leeyahay save menu baan leeyahay, cafwan. Hadda waa la save gareeyey. Halkan aan iman doonaa. Hadda homekeena iyo loginka iyo registrationka sana kala horeeyaan. Refresh baan leeyahay. Waad arkaysaa home baa ugu horeeya, result, about, contact, login iyo registration. Sana hadda laygu sameeyey. Dashboardkiina ku noqdo. Marka daaqadahan faraha badan waa iska xidhayaa, waayo waan ka dhameeyey hadda. Hadda uma baahni. Kana iska furnaado. Pageskiina waa kuwan. Waayahay, sare usoo kacaya. Marka intaa markaan dhameeyo, waxaan iman doonaa wax loo yaqaano homekaygan. Homeka waxaan odhan doonaa edit. Home baan edit gareyn doonaa. Home saamka lagu soo kiciyo page hore igu samaysnaa, laakiin hadda waxaan u baahanahay maxay? In Elementor lagu soo kiciyo. Waxaan leeyahay right click si Elementor uu igu soo kaco oo pagekayga u design gareyn karo ama pagekayga aan u arki karo qaabka loo design gareynayo iyo waxaasoo dhan.
In yar baan yara sugaynaa. Marka Elementorka wuxuu kaa caawinayaa pagekaaga si qurux badan aad arkayso drag and drop inaad u design garayso, si qurux badan aad usoo saarto, shay walba halkiisa aad dhigto. Waxaasoo dhan wuxuu kaa caawinaya wax loo yaqaano Elementor. Waayo, Elementorkiina waa soo kacay. Hadda waa kan qaybtan loo yaqaano widgetska. Dhammaantoodba halkan waxaa ku jira waan isticmaali doonaa intooda ugu badan ama inta na anfacda ayaan u baahannahay. Qaarkood waa lacag, waa kuwan oo kale waa quful baa saaran oo arkaysaan. Qaarkoodna waa free. Markaa kuwa freega baan inagu inta badan isticmaali doonaa baan adeegsan doonaa. Halkan oo kale waxaynu ka qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo waa shapeskii oo daaqadahan oo kale soo furi doonaa. Markaas shapeskan aynu isticmaali doonaa ama aynu arki doonaa structure qaabkan inoogu soo baxayo. Halkan oo kale waxaa ku jira maxay waxaa loo yaqaano pageskeeni ayaa yaalla oo pageskeeni baa halkan iyana kasoo muuqanaya ama ku jira. Halkan markaa nashqadaan u baahanay website-kayga noocuu noqonaya ama nashqadiisu caankay kasoo baxayso ayaan halkan ka go'aaminaya ama halkan aan kusoo dari doonaa. Haddaba intaynaan wax kale u gelin ama meel kale aynan aadin, waxaan u baahannahay colorskan isticmaali doono iyo fontiska fartaan isticmaali doono inaan soo diyaarsano si hadhow toolaa waqti badan aanay nooga qaadan. Si aynu soo diyaarsano marka halkan ishan baan soo furi doonaa, ishaar baynu ku dhufan doonaa. Ishaan markaan ku dhufano halkan colorsku waa kan, fontskana waa kan. Colorkan markaan soo leeyahay maxaa ii soo kici, kalaradana la soo doorayaa. Kalarada markaa lagu soo dooro kalaradu waa kuwa kan yaala. Kanoo kale waxaa leeyahay click, waxaan sheegayaa kalarkaan u baahanay website-kayga inaan isticmaalo. Tusaale kale blue kanoo kale aan ka dhigayaa, kalar yar yar blue yar risiina kanoo kale aan ka dhiganayaa. Kan labaad baa isagana imanaysa sidoo kale, isagana waxaa leeyahay maxay caddaan ka dhig maadaama blue iyo caddaan isku soo baxayaan. Kalarka saddexaad oo kale aan imanayaa, isagana waxaa leeyahay midabkan huruudaas oo kale ka dhig. Waayahay, midabka huruudda isagana ka dhig baan leeyahay. Kan saddexaad oo kale aan imanayaa, isagana waxaa leeyahay midabka casaanka iga dhig si saddex kalar noocaas igu soo baxaan. Kalarka u dambeeya aan ku noqdo, casaan baan ka dhigayaa isagana. Intaa markaa kalarkan ku soo celiyo, kalarkan baan ku dhufto waxaan leeyahay maxay kalarka madow baan ka dhig. Waxaan leeyahay save change. Saa markaan save gareeyo in share baan dib ugu bixi doonaa. Haddana waxaan soo dooran doonaa kala wax loo yaqaano fontiska farta. Saraan soo kacaya marka farta ayaan waa tan. Fartayda qaybta primary-ga macnaha shaqa farta qaybta koowaad ee ugu sareysa waxaan isticmaali doonaa bubble wax loo yaqaano. Waa tan bubbleskan. Halkan kale waxaan sheegi doonaa farta size-keeda. Tusaale kale 40 iga dhig. Halkan kale boqolkaan sheegi doonaa, dad 60 ka dhiganaysa dad 600 iyo 700 labadaba waa isticmaali karnaa. Intaasaynu deynaa tan iska dhaafaynaa marka. Kan labaad baynu iman doonaa, iyana sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa maxay bubbles, iyana waa kan size-kan sheegi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa tusaalahaan oo kale 20 iga dhig baan leeyahay. Laba markeeda waxaan ka dhigi doonaa tusaalahaan oo kale 600 iga dhig. Kan saddexaad baan iman doonaa, iyana sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa maxay bubbles baan ka dhigan doonaa, iyana waxaan leeyahay 15 iga dhig. Yar baan u baahanahay. Iyana waa iska dhaafi doonaa, tan kale iman doonaa, iyana sidoo kale waxaan leeyahay bubbles iga dhig. Hoos baan soo degayaa. Haddii kalena dusha hadhow waad ka gashan kartaa. Halkan waxaad ka dhigtaa 30 oo kale, meelaha qaar aan isticmaalo. Halkan oo kale waxaad ka dhigtaa maxay 600 ka dhig. Iyana waxaad tiraa save change. Iyana waa la ii bedelay. Dabeetana intaa marka la sameeyo waa iska xidhaya marka iska noqonaya. Hadda kalarka waan soo samaysanay, fartina waan soo samaysanay. Labadaaba hadda waa inoo diyaar. Intaa markaan kasoo baxo waxaan samaysan doonaa wax loo yaqaano main team, wax loo yaqaano formkeeni weynaa ayanu samaysan doonaa.
Formkeena weyn hadda waxa saaran soo noqono websitekeena waa kan cadaankan iyo waxaa dhex yaala. Sidoo kale hello world kan waxaan u baahanahay iska saaro. Wuxuu noqonayaa dashboardkaygii. Postigana tegay, waxaa leeyahay all post, postiyadeedoo dhan baan soo eegaya. Hoos baan soo degaya, hello world waa kan. Dhinaca leeyahay trash iga saar, uma baahan yahay halkaan wax kasoo muuqdaan postiyadii hore yaallay. Dib baan soo noqonaya, refresh baan leeyahay. Hadda waa arkaysaan, waa laynaga saaray. Aan kusoo noqono marka Elementorkeenii. Si Elementorkeen markaynu kusoo noqono, hadda waxaan odhan doonaa maxay? Daaqadan yare balasta baynu ku dhufan doonaa, kana soo furi doonaa. Kan marka saa soo furno, kan koonaha ayaynu isticmaali doonaa ama aynu adeegsan doonaa. Sida markuu inoogu soo baxo ee daaqadan laynoo sii weyneysiiyo oo daaqadan caynkan laynooga dhigo, waxaynu tegi doonaa wax loo yaqaano advance, oo advance aan ku dhufan doonaa. Halkaan iman doonaa. Advance markaan imaado, daaqadan ayaan ku dhufan doonaa. Waxaa leeyahay bottomkan waxaad ka dhigtaa tusaale kale 80, hoosta loo dugo. Topkan kalena waxaan ka dhiganaa maxay? Isna 80 bay leenahay, kor iyo hoos iyana loo kala dugo. Layoutkigaan imanaya. Layoutkii markaan saa u imaado, waxaan u baahanahay inaan halkan soo geliyo qoraalkii. Waxaan u baahanahay kana background sameeyo. Marka kana right click odhan doonaa. Waxaan iman doonaa wax loo yaqaano, hoos baan soo degayaa, style. Midna halkan ku dhufan doonaa, hr class ku qoran tahay. Hoos baan soo degayaa. Marka hr class baan ku dhuftay, hoos baan soo degay. Marka haddaan u baahanahay color inaan ku daro, halkan kaga dari karaa, haddii kalena background. Marka hadda background baan u baahanahay anigu inaan soo qaato. Midna halkan ku dhufanaya select. Midna waxaan tegi doonaa dashboardkaygii ayaan kasoo qaadan doonaa sawirkaan u baahanahay. Hoos baan soo degayaa, tusaale sawiradii halkan yaalaan. Markaa sawirkan waxaan soo qaadanaya ardayda ka fadhida, waxaa leeyahay ii soo qaado sawirada. Marna waa soo wada qaadan kartaa. Dina sawirka marka laga soo qaado, selectiga halkan ku dhufan doonaa, oo halkan selection loo yaqaano. Codkan yar yara sugeynaa una select gareeya. Waxaan leenahay soo select garee. Marka backgroundkeena laga dhigaya. Hadda backgroundkeena waxba laga garan maayo. Hoos baynu soo degaynaa, daaqadana soo furnaa. Positionka waxaan leenahay center center. Halkan kule isaga boodaya. Waxaan iman doonaa halkan, no repeat baan leeyahay, macnaha sawirka laba laba ha igu soo celin. Halkan aan kala iman doona, waxaan leeyahay cover ka dhig sawirkaygan. Hadda waa arkaysaa sawirkayga si yaroo qurux badan ayuu u muuqanayaa. Intaa markaan dhameeyo, weli backgroundka kamaan bixin. Waxaan tegi doonaa hoos, leeyahay afwan, sare u kac baan leeyahay. Waxaan qaybtan background ka xidhi doonaa, qaybta background overlay soo furi doonaa iyana. Ishanaan ku dhufanaya. Marka classiga inay ku qoran tahay, halkan kala imanaya, dina colorkaan raadinaya u baahanahay, macnaha in background color aan ku daro si sawirkan caddaanka muuqanaya khafiif looga dhigo. Buluugaygaan ku darsanaya. Dina halkan capacity-ga ayaan yara kordhinaya, inaasoo kale ayaan ka dhigaya si ardayda inoo muuqato, aadna aanay ugu muuqan. Hadda waa arkaysaan, ardayda inoo muuqanaysaa, aadna u muuqan mayso. Intaa markaan dhamaystiran kacaya, daaqadan plusta waan soo furi doonaa. Daaqadan markaan soo furo, hoos soo deg, hoos soo yara deg. Dina waxaan doonaa heading, qoraal ii soo geli. Qoraal ayaan soo geli doonaa. Qoraalka markaan saa soo geliyo, halka waxaan ku qoraya wixii ciwaankayga aan ka dhigan doono ama maxay aan u baahanahay ayaan ka dhigan doonaa. Oo ciwaan baan u samaysan doonaa markaas. Tusaale waxaan oran doonaa maxay? Our mission is equality and bright child future. And bright child future. Qoraalkii marka waa kan. Intaa markaan soo qoro, markaan iman doonaa stylekan, textiga colorka waxaan ku bedeli doonaa fartan ka bedeli doonaa. Macnaha farahaygaan soo qaatay, mid ka mid ah ayaan isticmaali doonaa kuwan kale. Marka maadaama meeshu iska mulugtahay, caddaankaan isticmaali doonaa. Halkan typographiga waa farta noocay noqonayso. Primarygan oo kale ka dhigan doonaa. Hadda waa arkaysaan, Hoos baan soo degaa. Marka qoraalkayga noocaas u noqday. Intaa markuu noqdo qoraalkaygii, saraan u kacayaa si aan center center uga dhigo. Hadda koonahan u yaalaa, waxaan leeyahay maxay? Center ka dhig, dhexda gee qoraalkayga. Dabakaas. Our mission is high quality and bright future. Intaa markaan soo sameeyo, saraan u kacayaa, halkan iman doonaa, daaqadan mar labaad soo furi doonaa, hoos baan soo degaya. Hoos markaan soo dego, text editorkan soo qaadanayaa, isna waxaa leeyahay halkan hoose soo dhig si qoraal yaroo kooban isna aanu soo qaato. Qoraalka yaroo kooban kalan baahanahay. Marka qoraalka laftiisa bedeli maayo, kana leeyahay maxay? Laba jeer iyo copy garee suu qoraalkayga u yara bato. Marka adigu wixii aad doontaad ku qoran kartaa hadhow toole oo wixii doontaad ka dhigan kartaa. Hadda inagu wax doona ka dhigan mayne, kaasaynu diisanayna. Waxaan iman doonaa stylekiisan, isagana waxaan leeyahay sidoo kale center center ka dhig oo dhexda geey. Colorkiisana waxaad ka dhigtaa huruud baynu ka dhigi doonaa. Sare aan u kacaya insha Allah. Midabkeena ayaan soo dooranay, huruudii baan ka dhigayaa. Huruudii aan ka dhigo. Waxaan leeyahay publish, anaa publish garee. Waa inta marka la publish gareeyo, kana soo furaya. Hadda waad arkaysa qoraalkii caynku u egyahay, backgroundkiigana caynkaas u egyahay. Marka qoraalkan dheer dheer waxaan u baahanahay in lasoo koobo oo aan yareeyo, hareeraha kasoo yareeyo u baahanahay. Way waxaan tegi doonaa advance, anoo qoraalkayga dul taagan, halkan ay ku qoran tahay padding kan oo kale ayaan iman doonaa, tana tigta ka qaadi doonaa. Waxaan leeyahay bidix oo kale 80 kasoo durki, midig oo kalena 80 kasoo durki. Hadaad daaqadeen soo fur, hadda arkaysa qoraalkaygii dhexda ayaa la keenay, caynkan qoraalkaygii noqday markaas. Waayo casharka ma rabo inuu nagu dheeraado, casharkeenu intaa ka bata ma rabo. Marka insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, casharkeenan waxaan kusoo koobi doonaa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.